Horeysa waan idin mahad celinayaa inaad ka soo qayb gashaan shir saxaafadeedkan. Shir saxaafadeedkan sida la idiin sheegayba wuxuu ku saabsan yahay dib u qaabaynta iyo u diyaargarowga howlgallada dhammaan ciidamada qalabka sida, in warbixin la idinka siiyo meel ay marayso. Sida aad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed isaga ayaa hogaaminaya dhammaan howlaha aan hadda sheegnay, wuxuuna xafiis ka dhigtay taliska oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo toddobaadkan u dambeeyey uu fadhiyey. Sida aada la socotaan, waxaa isbeddel lagu sameeyey ama reshuffle lagu sameeyey hoggaanada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hoggaanada oo tiradoodii ka koobneed markii hore 23 ayaa hadda laga dhigay 13 hoggaan. Teedi kale lagu soo biiriyey dhalinyaro da'yar ah oo saraakiil ah, muddooyin 5-tii sano oo ugu dambeeyey dibadda wax ku soo bartay, si ay uga mid noqdaan dhalinyarada Soomaaliyeed hoggaanka waddanka, khaasatan ciidamada qalabka sida. Saad la socotaan, madaxweynaha wuxuu tababaro u xiray ciidamo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ciidamadii loogu magac daray 14-kii Oktoobar oo tiradoodii gaaraysay ilaa 6000, ilaa 600, oo ayagana loo diyaarinaya howlgallada cusub. Sidaasi oo kale waxaan tababaro usoo xirnay ciidamada Danab oo ayagana ka mid noqon doono howlgallada cusub. Waxaa kaloo la socotaan in u diyaargarowga uu ka duwan yahay diyaargarowgii hore. Waxaa la samayn doonaa oo madaxweynaha uu amar ku bixiyey in ciidamada howlgallada aadi doono loo dhammaystiro wixii ay u baahnaayeen, oo ay ka mid tahay caafimaadka, la helo cusbitaalo oo mobile ah, la helo dhaqaatiir oo kuwo degdeg wax u daaweyn kara iyo kuwo qalliin geli kara. Marka howlahaasay ku saabsan yihiin. Teedii kale waxaa la diyaarinayaa xerooyin cusub oo ciidamada qalabka sida ay iska leeyihiin. Hawshaas ayaan rabnaa inaan idinla socodsiino. Isbeddelka wuu socdaa, wuuna socon doonaa. Waxaa madaxweynaha meesha uu u fadhiyana waa danta qaranka iyo in dib loogu soo celiyo waddanka amnigii iyo sharafkii iyo kala dambeyntii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa. Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inay ka qayb qaataan halganka uu hormuudka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan idin sheegayaa, Al-Shabaab Balcad lama wareegin, meel ka mid ah Balcaday tageen, waana la ogyahay. Ama ha ka timaado habacsanaan oo ciidanka meesha joogay, arrinkaasna guddi ayaa loo saaray oo arrinkaasi soo baara. Waxaan filayaa arrintaa la mid ah inayna dhici doonin oo waa laga gudbay marxaladaasi. Abaabulka hadda aan samaynayno wuu ka duwan yahay kii hore. Waxaad dareemi kartaa abaabulada hore way ka hooseeyeen darajo ahaan. Abaabulkan waxaa hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Teedii kalena dagaalku waxaa ka qayb geli doona ciidamo isku dhafa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keliya ma ah, waxaa ka qayb qaadan doona. Teedii kalena waxay kaga duwan tahay meelaha qoladan argagixisada Al-Shabaab laga xoreeyo. Waxaan rabnaa in dhammaan wasaaradaha xukuumadaha ee xukuumadda ay ka qayb qaataan, hadday noqon lahayd dhinaca adeega bulshada, hadday noqon lahayd dhinac walba oo arrinkaasi ku saabsan. Oo in teedii kalena waa run, meelo fara badan oo waxaa dhacday inta la tegey lasoo noqday. Wuu ka duwanaanayaa kan. Waxay noqonaysaa ciidanna inay meesha xoreeyaan, ciidan kalena loo diyaariyo ay hayaan. Marka meel la geli doono oo laga soo bixi doono ma noqonayso. Qodob kalena wuu jiraa, mararka qaar xog markaan helno in argagixisada meel ay isku urursanayso Al-Shabaab oo tababaro ay fulinayaan ama ay qaraxyo ay soo maleegayaan, waxaa laga yaabaa ciidan in loo diro ay noqoto in lasoo burburiyo qaraxyada iyo waxyaabaha ay meesha ay ku maleegayaan. Marka meel la tegey oo inta lasoo duqeeyey ama la weeraray lasoo noqday, taas mar walba ciidan way jiri doontaa. Laakiin hawsha hadda la qorsheeyey totally way ka gediisan tahay. Tan waxay noqonaysaa mid aada looga fikiray. Arrinkaas waa la socotaan, waxaa la diyaariyey transition plan ama qorshaa la diyaariyey oo dowladda Soomaaliyeed ay diyaarisay.
Qorshahaas oo loogu talagalay marxaladda kumeel gaarka ah. Marka qorshahaasi waxaan u malaynaa horaad u akhrisateen, shirkiisii toddobaadka hadda aan soo dhaafnay ayaa dhacay, hawshaasi way socotaa. Teedii kalena diyaargarowgay ka mid tahay. Haddii ciidamada annaga dee waddankan annagaa iskale, waxaa la rabaa in guud ahaan dhammaantaanada ka wada qayb qaadanno dib u xoreyntiisa iyo sugiddiisa amnigiisa.